Asalaamu calaykum, waa idin salaamay akhyaarta dhammaantiin meel kastoo joogtiin. Waxaan kusoo jirnay muuqaaladii aan ka duubeynay box culvert. Waxaan soo gaarnay qeybta ama activity-ga sideedaad iyo activity-ga sagaalaad ayuu ku saabsan yahay muuqaalkeena. Sideedaad waxaan kaga hadli doonaa installation of chamfer bars, iyo sagaalaadna waxaan kaga hadli doonaa installation of formwork for walls on top of the culvert. Labaas qodob ayaan ka hadli doonaa. Fadlan, haddaad igu xirnayd oo la socotay muuqaaladii kan ka horreeya box culvertiga, waxaad kusoo comment garaysaa 1 ilaa 8 activity-da aan soo qabanay. Tiimamka kale waxaan leeyahay, haddii aadna soo daawan, fadlan muuqaalada dib ugu laabo oo soo daawo. Marka labaas qodob ayaan insha Allahu tacaala isku dayaa inaan si fiican u sharxo. Marka chamfer bars ayaan ku bilaabayaa. Waa birta geeska ah, birtan geesaha weeyaan, labada gees ka muuqato. Why do we provide chamfer bars? Taas ayaan ku hormaraya insha Allah. Formwork dib baan ooga hadli doonaa isagana. Waa kana formwork. Marka we provide chamfer bars because of for the following points. Saddex qodob ayaan tilmaami doonaa. Qodobka koowaad waxa uu noqonayaa, hadduu Eebe idmo, prevent cracks. Waxay ka hortagtaa dildilaac iyo waxaas inuu ku imaado culvertiga ayay ka hortagtaa, so that we provide chamfer bars. Waa birta splay barka gadaal kaga dhegan weeyaan. Qodobka labaad, enhance durability. Wuxuu kor u qaadaa ama improve garaysaa durability-ga, waaritaanka, jiritaanka, yani da-da uu jirayo culvertiga ayay kor u qaadaa. Waxaan filayaa in si fiican loo fahmay. Qodobka ugu dambeeyo wuxuu noqon doonaa distribution of load ayuu kor u qaadaa, improve load distribution. Improve iyo enhance isku macno weeyaan, isku xitaa erayaasha inaad si fiican u fahamtid. Wuxuu kor u qaadaa ama wuxuu improve garayaa load distribution. Baabuurta dul marayso, trafficka markay dul marayaan, it will distribute loadkii iyo culayskii ayuu kala iyo kala fudhinaysaa. Waxaan filayaa markaan si fiican ay fahamteen. Marka waa birtan geesaha oo waxaa weeye keliyaha aan ooga sameynay, waana ballaarinay. Waxay hoos kaga dhigan tahay splay barski. Marka formworka isagana laba qodob ayaa insha Allahu tacaala mainly aan kaga tilmaami doonaa. Waa kana, qaabkaas ayuu u samaysan yahay formworka si loo diyaariyey. Installation of formwork waa waxaa weeye plywoodkaas iyo alwaaxaas mees muraalaha. Mainly we consider two things markii aan joogno aslan formwork noocu doona ha ahaado, beam, slab, whatever. Labada qodob baan consider garaynaa: levels iyo supports. In levelada ay ku saxan yihiin, waxaa weeye dhan walba, supportkan uu ku saxan yahay. Labadaas si fiican isaga ilaali. Dhammaan supportska, horizontal, vertical, inclined, all supports inaad si fiican isaga adkayso. Adoo ujeedaa buskudkaasaan gelinay waa coverkii. Marka akhyaarta, inta ayaan kusoo koobayaa muuqaalkayga insha Allah taala. Buskudka noogu jiro, wax walba way noo saxan yihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.